Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika ee TV-ga Qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka oo kula kulmay dalka Burkina Faso dhigiisa dalka Algeria. Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka oo sheegtay inay warbaahinta u fududeysay in ay si sahlan u helaan macluumaadka ay kaga baahan yihiin ciidamada xooga dalka, iyagoo sameeyey hafayeen u qaabilsan arrimahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka oo tababar usoo xiray qaar kamid ah shaqaalaha xafiisyada madaxda dalka oo muddo toddobaad la barayay hab maamuuska. Iyo dadka ku dhimanaya cudurka corona ee ka dilaacay dalka Jeynaha oo sii kordhaya. San mar kale warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Burkina Faso ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Algeria. Wariyaha xafiiska Golaha Shacabka Ibraahim Guudle ayaa warkan Burkina Faso kasoo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Burkina Faso ayaa caasimada dalkan waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale iskaashiga baarlamaanada labada wadan. Sidoo kale labada gudoomiye ayaa isku afgartay sidii xiriir khibrad iswadaarsi ay u samaysan lahaayeen labada dal. Kadib shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen kulankooda kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria, Suleymaan Shanayn, waxa uu faahfaahiyey waxay isku afgarteen.
اللقاء كان مع السيد رئيس البرلمان في الصومال الشقيقة، تداولنا عدة قضايا مشتركة وتبادل الخبرات والتجارب، وتحدثنا حتى على إمكانية ضرورة استمرار التواصل فيما بيننا، وأن الجزائر تملك تجربة كبيرة في مكافحة الإرهاب، وخاصة من خلال ميثاق السلم والمصالحة الوطنية وآليات الأخرى في محاربة التطرف وفي صناعة السلم والأمن بين البلدين. ونحن إن شاء الله سيستمر التعاون فيما بيننا في نقل الخبرات والتجارب وفي التضامن مع إخواننا ومع أشقائنا في الصومال، وروابط التي تجمعنا كثيرة، وهي من هذا الباب إن شاء الله سيستمر هذا التعاون بالزيارات متبادلة بين البرلمانيين. شكرا.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanka inta uu socday la isku afgartay in la xoojiyo xiriirka labada wadan iyo wada shaqeynta labada baarlamaan.
Wuxuu ku saabsanaa kulan oo labada baarlamaan si ay isaga kaashan lahaayeen khibradaha. Fii nafsi alwaqti Jazaa'ir waa la socotaan, Jazaa'ir waa wadan argagixisada in badan la soo dagaalantay. Baarlamaankana maadaama khibradaha qaar uu u baahan yahay, marka inaan iska kaashanno wixii khibradda labada dowladood.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo gaargaar ah oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa shirka midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee ka socda magaalada Ogadugu ee caasimada dalka Burkina Faso. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wagadugu, Burkina Faso.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha xafiisyada madaxda dalka oo muddo toddobaad la barayay hab maamuuska. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dalka, ayaa waxa uu shaqaalaha dhammaystay tababarka kula dardaarmay inay ku dhaqmaan casharadii ay barteen.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajaynayaa inaydan dhegaysan keliya, aada isku daydaa inaad ku dhaqantaan. Cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, waa wax inta halkaan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay. Waxaan kaloo rajaynayaa inay noqoto arrin joogtaa, idinku aada soo noqotaan oo tababaro kale qaadataan, kuwo kaleeto ay yimaadaan. Maxadka iyagu waxaan rajaynaynaa maxadka wasaaradda arrimaha dibadda, maxadkeennu inuu ahaado mid mashquul ah oo tababarada heerarka kala duwana wada, tababarayaashana Annagoo aada ugu mahadnaqayna, waxaan rajaynaynaa inay ay si joogto ah ay tababaradaas ay u bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa shaqada maanta bilaabatay inay horseedo tababaro kuwan ka waaweyn oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh oo dadka qaarkood aado.
Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka ayaa waxa ay sheegtay in warbaahinta madaxa bannaan ay u fududeysay inay si sahlan u helaan waxyaabaha ay kaga baahan yihiin ciidamada xooga dalka, iyaga oo sameysay hafayeen arrimahaasi kala shaqeeya warbaahinta. Gaashaanla sare Cabdiqani Cali Ashkir, hafayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa dhammaan saxaafadaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gudaha dalka, waxaanu idinla socodsiinaynaa laga bilaabo maanta in wax allaale wixii macluumaad ah oo aada uga baahataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad nagala soo xiriirtaan xafiiska afhayeenka ciidanka, si aanu idinla socodsiino wax allaale wixii macluumaad ah oo aada nooga baahataan. Waxaanu rajeynaynaa inaanu wada shaqayn joogto ah yeelano. Sidoo kale, si looga fogaado hadallada brobagandada ah ee laga soo daayo idaacadaha, inaad ayadana nagala shaqaysaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa loogu geystay khasaare xoogan. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa soo koobaya.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ayaa duqeyn waxay ka geysteen deegaano ay ku dhuumanayeen kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu burburiyey dhismo argixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Jilib, islamarkaana hub fara badan laga gubay, waxaana halkaasi lagu dilay horjoogayaal ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu ahaa mid qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab iyo saaxiibada Maraykanka oo ka saaciidayay diyuuradaha. Argixisada Al-Shabaab ayaa weerarkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa sidii gebi ahaanba dalka looga ciribtiri lahaa kooxda argixisada ah, gaar ahaana kuwa baxsadka ku ah deegaanada yaryar ee ku tirsan gobollada dalka oo ay weli ku dhuumaalaysanayaan.
Beeraleyda Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dalbadeen in webiga dayactir lagu sameeyo maadaama lagu jiro xilliga jilaalka. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa ka waramaya.
Beeraleyda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan oo waqti jiilaal ah codsanaya in laga garabsiiyo sidii webiga Shabeelle looga saari lahaa geedo ay sheegeen inay isku gadaameen hareeraha webiga, taasi oo sababi karta haddii xilligan aan laga faa'iidaysan in marka uu soo buuxdhaafiyo webiga Shabeelle fatahaad mar kale dhacda. Yaaquub Buule Cali waxa uu ka mid yahay beeraleyda, waxa uu ku talinayaa in xilligan la iska kaashto faarbixinta iyo weliba carituurka hareeraha webiga Shabeelle.
Sida aan ka warqabno, webiga xilligan haddii wuxuu taagan yahay xilliga aan u ka siino jiilaal. Jiilaal waa xilliga biyaha oo yareeyo webiga. Xilliyada kalena oo tacabka lagu jiro webiga biyo oo keena dhibaatooyinka oo geysta waa la wada garanaya. Dhibaatooyinkaas waxyaabaha sababta u ah markaa webiga wuxuu u baahan yahay xilliyada jiilaalka oo kale inaa laga qabto waxyaabaha caqabadaha keeni karo, sida meelaha buqda ka baxday oo kale ina la xiro, la caratuuro, meelaha uu ka jilacsan yahay ina la caratuuro, baldoos la geeyo, ina la caratuuro, baldoos la geeyo, meelaha dhibaatooyinka keeni karta mar bilba in control lagu sameeyo, la caratuuro. Meelaha haddana tiirarka ay fadhiistaan, tiirarka waxay saameyn ku yeelanayeen biyaha inay caburiyaan ama ay xiraan 70% inay biyaha ay gudbi waayaan.
Marka 70% haddii biyaha ay gudbi waayaan meeshii ay ka gudbaayeen, tiirar ay ku ceshoomaan, waa la dareemi karaa webiga inuu dilaac sameynayo, dhibaatooyin badan oo geysanayo, barakac badan oo sameynayo. Marka xiliyadan hadda aan ku jirno oo kale oo jiilaalka ah waa in laga faa'iidaysto. Soomaalida waxay tidhahdaa iid horteedaad ordhaqdaa. Haddoo kale in laga faa'iidaysto webiga oo maqan yahay ama biyaha oo yareeyey, ina tiirarka meesha ay ku jiraan laga bixiyo, laga saaro, bannaanka loo saaro.
Waa xilliga ugu habboon ee xilligan la faara bixin karo ama qashinka laga saari karo webiga Shabeelle si loogu baaqsado fatahaadaha uu sameeyo marka uu soo buux dhaafiyo. Xilligan waa xilli jiilaal ah, waxaana habboon in laga gaashaanto dhibaatooyinka ka imaan kara webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dhigata iskuulka hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga dareemayaa in ay ku faraxsan yihiin manhajka af Soomaaliga ku qoran ee loo dhigo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warbixintan.
Iyo wixii ka dambeeyey markii dhowaan si rasmi ah looga bilaabay dugsiyada hoose dhexe ee dalka in manhajka waxbarasho ee ubadka Soomaaliyeed uu ku baxo afka Soomaaliga oo ah luuqadeenna hooyo, ayaa waxaa isbeddel dhanka horumarka laga dareemayaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ee wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ardayda nasiibka u yeeshay inay wax ku bartaan afkooda hooyo oo la hadlay warbaahinta qaranka mar aan maanta booqday qaar ka mid a xarumaha waxbarasho ee ku yaala Gaalkacyo ayaa ka warbixiyay isbeddelka dhanka waxbarashada ay dareemayaan tan iyo markii wasaaradda waxbarashada dalku ay suurtagelisay in wax lagu baro afkooda Soomaaliga.
Raxmaani raxiim. Magacay waa Sacdiye Cabdirasaaq Yuusuf, degmada Kaalkacyo. Waxaan dhigtaa iskuulka waa Bare Primary, gaar ahaan fasalka toddobaad. Haddii aan ka hadlo manhajkii hore aniga waxba aniga ama iskuulka dhanba ardada dhib ayaan ku qabnay, sababtoo ah wuxuu ahaa manhaj ku qoran af kale ama luuqadaanan garanayn, laakiin kan waa af Soomaali. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Goodax Bare, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinayaa, maadaama ay nooga soo dhigeen afkeeni hooyo oo aan ku hadlaynay oo ah manhajka, sababtoo ah waxay nooga dhigan tahay inaan cashirka anoo macallin u baahnayn inaan akhrisan karo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Axmed Xalane, waxaan ka socdaa class 4, gaar ahaan iskuulka Waaberi. Maadaama awal aan ahayn manhaj la'aan oo awal luuqadaha hore ku hadli, luuqado kale islaameed ku hadli jirnay, waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada mahadsanid, gaar ahaan mar labaad mahadsanid wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay manhaj dalka hooyo annagoo joogna oo ku hadlayna afkeena hooyo, weliba awal luuqadaha hore na dhibi jira, haddana naloo soo saara luuqadeeni. Waxaa leeyahay mahadsanid wasiirka, waxaa leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Daahir Xasan, waxaan ahay class 8, iskuulka waa Beri Primary. Waxaan mahad uga celinayaa meeshan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka waxbarashada mudane Cabdullahi Goodax Barre. Awel annagoo ku qabnay luuqadda ajnabiga ah iyo luuqadaha Ingiriishka ah dhibaato weyn, uu haddana noo soo saareen manhajta Soomaaliga ah, afka Soomaaliga, afka hooyo ku baxaysa. Gaar ahaan waxa haddana hadda waxa awel si aan wax u fahmayey waxay ahayd ayadoo igu adag luuqadda ajnabi ay ahayd oo igu adag. Hadda awel adayg aan u fahmayey, haddana aan u fahmayey, ilaa waa afkayga hooye, aan u fahmayey si fiican.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo, Cabdinuur Macalin Maxamuud, oo isna wax ka weydiiyey siday u arkaan tallaabooyinka ay qaada wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan tayeynta waxbarashada dalka, ayaa sheegay.
Aad aa umahadsan tahay, Cabdisaaqow. Haddii aan kaaga hadlo, isbeddel muuqda ayaa ka jira. Run ahaantii, marka hore waxaan rabi lahaa inaan horta u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, si qaas ah wasaaradda waxbarashada uu madax ka yahay Master Goodax Barre. Runtii maantay waxaan haysanaa waxbarasho tayo leh ee lagu faani karo, ardaydiina xiise gelisay iyo macallimiintii. Ol caqabad waxay naga haysan jirtay ardayga markii la siinahayo maadooyinka ay ka mid yihiin socialka ama maxaa la cilmiga bulshada oo kale in uu ku qornaa af qalaad. Marka in ardaygii casharkii la siiyo, in haddana loo sii macnay ere erey, in loo dul istaago erey kasta macnihiisi Soomaaliya loogu bedelo si uu usoo xifdiyo, waqti badan ayay naga qaadan jirtay iyo maaragtay sanado badan in ardaygaas buuggaas la siiyo. Laakiin waxaa hadda sahal noqotay ardayga intii hal mar loo dul maro meelaha adag ama macnaha loola jeedo keliya in loo sheego.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddiga guryeenta magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa hay-adda Deegaameynta waxa ay u doorteen Cabdi Warsame oo horey u hayay xilka gudoomiyaha lixaad ee magaalada Minneapolis. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, ayaa maanta loo doortay madaxa hay-adda guryeynta dadweynaha ee magaalada Minneapolis ee afka qalaad loo yaqaano Minneapolis Public Housing Authority. Guddiga hay-adda guryeynta ee ka koobnaa 9 xubnood ayaa waxaa maanta soo xaadiray 7 xubnood, iyadoo codku gacantaag ahaa ayaa gudoomiyaha guddiga hay-adda guryeynta, Mudane Sharmaarke Ciise, oo shir guddoominayay waxa uu ka codsaday xubnaha kale in cod loo qaado Cabdi Warsame, halkaasoo lagu doortay Cabdi Warsame. Booska loo doortay Cabdi Warsame ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Mudane Greg Ras oo hadda isagu loo magacaabay hay-adda guryeynta magaalada New York. Hay-addan oo inta badan la shaqaysa dadka tabarta yar ayaa Cabdi Warsame waxyaalaha lagu doortay waxaa ka mid ahaa xilligii uu taariikhdiisa ka hadlayey inuu wax ku bartay guryahan, isagoo wakhtigaas ku noolaa dalka Ingiriiska, garanna karo baahida dadka dhaqaalahoodu hooseeyo. Hay-addan oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 400 oo qof ayaa waxa ay baahidooda dabooshaa 26,000 oo qof oo degan magaalada Minneapolis, iyadoo lagu qiyaaso 3 meelood oo meel inay yihiin Soomaali u soo hayantay dalka Maraykanka. Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa guddoomiyaha guddiga hay-adda guryeynta u magacaabay bishii May 2019 Mudane Sharmaarke Ciise. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u warramay guddoomiyaha guddiga hay-adda guryeynta, Mudane Sharmaarke Ciise.
Maanta guddiga waa ka fadhiisanay in hore u gudbino recommendationka ka yimi search committeega, ninka la yidhaha Cabdi Warsame booska hogaanka executive director inuu qabto. Marka maanta alxamdulilah waa isku waxa weeye commissionaradoo dhan waa isku wada afgaranay. Markii la wada codeeyey unanimous, codadkii oo dhan isagay raaceen in hore loo gudbiyo. Marka maasha Allah, waxa weeye maanta wixii ka dambeeyo sidaa rajeynaya. Kolley hadda waxyaa shaqooyin yaryaroo hoosaa haray in uu hawshii ay soo dhammaato, official noqoto, waxyaalo yaryara haray, laakiin waxa weeye hay-adda maanta wixii ka dambeeya waxay leedahay hoggaan. Backgroundkiisa ama meesha uu ka imaanaya siyaasadda annaga waxaa u aragnaa faa'iido, oo waxa weeye hay-adda waxay la macaamishaa siyaasiyiin, dowladda hoose, dowladda countiga, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Marka qof siyaasadda fahmi kara hay-adda faa'iiday u tahay.
Boosteeye Jaamac oo ka mid ahayd dadkii Soomaaliyeed ee madasha ku sugnaa ayaa waxa aan weydiiyey guusha Cabdi Warsame iyo waxa ay Soomaalida uga dhigan tahay.
Waxaan is leeyahay waxyaalo badan uu ka bedeli karaa, oo ah dadka guryaha badanka ma dayactiraan public housingka guryaha. Marka dayactir badan inuu kusoo kordhiyo, ina maxaa la dhahay dad badan oo public housinada laga saaraa jira oo waxaana micno lahayn, inuu taasna wax ka qabto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wax fiican inuu kusoo kordhiyo oo Soomaalida dhanna rajeynayaan ee maantana ku taageereen.
Doorashada Cabdi Warsame ayaa waxa ay farxad gelisay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Lagu doortay Cabdi Warsame maanta waa ku faraxsannaha.
Cabdi Warsame ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ee loo doorto hay-addan dawliga ah, iyadoo taariikhda uu maanta ka dhigay magaalada Minneapolis uu 2013kiina uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee xubin ka noqda golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Axmed Yuusuf Jimcaal ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono tubintan oo kale aan nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.